Markaa dumar aad iyo aad u fara badanna waxaa ka dhaadhacsan guurka hore hadduu kaa soo dumay, yacni in aad guurka dambe humble u noqotid oo aad u fadhiisatid oo ninka dambe aad caabudid, oo guurkii hore hadduu kaa dumay, guur dambe kaa dumay, ceeb baad ku dambaynaysaa oo wax xun oo ninka waa inaad, yacni dumar fara badan ba waxay noqdaan kabaqaad bay noqdaan, yacni ninka dambe waxay u noqdaan kabaqaad bay u noqdaan, ma fahantay? Marka isaguna situationkii buu ka faa'iidaystaa. Marka waa kan mataqaanaa saa u silcinaya, saa u gelaya, saa u balbalinaya, mar allaaliya markay mataqaanaa isdhaqaajiso, yacni xasuusinaya boogtii hore iyo waa lagu soo furay, ma fahantay? Daawuska waxaa la yidhi halkaas wuxuu ku leeyahay boog buu ku leeyahay. Daawuska waa kan aad iyo aad u qurux badan. Mar allaaliya markuu saa baalasha u kala furta, maarata, quruxda badan le dhac u yidhaahdo, ayaa boogtii yarayd maarata oo xasuustaa, dabeetana xaq uu naxaa. Sida daawuska oo kale ayay ugu talagaleen, yacni dumarka marba inay dee boogtii xasuusiyeen waa lagu soo furay, yani gabadhuna humble noqotay u daacdo. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, bisaas idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Balse hooyo Xabiibo ayaa ka diiday codsiga wiilkeeda oo ah in iyada iyo xaajigeeda oo isku faraxsan la kala fogeeyo. Haddaba hooyo Xabiibo oo oynaysa ayaa si naxariis leh waxay wiilkeeda Axmed Biif iyo bulshada Soomaaliyeed uga codsatay inay u dhisaan guri ay iyada leedahay.
Hooyo, hooyadaa baanahay, Axmed Biif hooyadiisii baanahay. Hooyo, inaad wax ii qabato, xaajigaygii baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Gelinkii dambe ayaa imika Ilaahay barakeeyey. Waad aragtaa lightningka, waad aragtaa dibaddii waa qorax, waad aragtaa. I mean, I can't believe it. Yesterday waxaa la tukanayay maqrib 6:30, laakiin imika saacad baa forward loo dhigay, saa u ogtiinba mooyaane. Marka saacaddii imika marka forward loo dhigay, imika waxaa la tukanayaa 7:30 baa la tukanayaa maqribka imika uu dhacay. De alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagu jiraayo, nimcatu nimca ayaa lagu jiraayo. Runtii aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan arkayay dad fara badan oo ma aragtay wejigayga complain ka qaba, complain ayaan arkayay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soo buuxsada foomamka haddaa wejigayga complain ka qabtaan, iska soo buuxsada. Waxaad tiraahdaan mataqaanaay Kaltuunay dee mataqaanaaye wejigan ayaan complain garaynaynaa. Marka halkii loo mari lahaa iyo wadiiqadii loo mari lahaa iyo sidii loo heli lahaa siday tahay dee noo soo sheeg. Dee markaana anaa idinka caawinayo, idiin soo sheegay haddaa complain ka qabtaan. Seriously, qof kastaaba waxa Ilaahay siiyey, sida Ilaahay ku abuuray, inaad ku qanacsanaatid oo ku faraxsanaatid waa wax aad iyo aad u muhiima. Inaad ku faraxsanaatid waxaa tahay iyo waxa Ilaahay kaa dhigay ayay muhiim tahay. Ama weji qalaalsanow ama weji mataqaanaa naaxsanow ama saa doontidba ahawo, wejigaa Ilaahay ku siiyey inaad ku faraxsanaatid ayaan runtii idinkula talinaya. Hablo fara badan waxaan arkaya yacni moodaya qof kasta oo abuurta Ilaahay inuu wax isku muday ama wax isku sameeyey moodaya ama wax liqay, because imika waxaa ka jira waddankeenii dadka intooda faraha badan leh inay mataqaanaa wejigooda markay doonayaan inay yar soo yar kala kiciyaan ama ay naaxiyaan, inay yacni kiniina iyo wax liqaan ayaa waddankeeni ka jira. Waana runtii roon, waa wax aad iyo aad u khaldan oo aan anigu cambaaraynaya 100%. Laakiinse dadku isku wada mid maaha, bini aadamku isku wada mid maaha runtii. Laakiinse dee dhalashona way jirtaa, buufinana way jirtaa, liqitaana waa jiraa, arrimo waa fara badan yihiin, ha ku konfisina leeyahay. Anyway, taas halkaasaan uga soo baxaya. Aadna waan idin wada salaamaya. YouTube-ka haddaad ku xidhan tahay, subscribe-ta iyo like iyo share-ta midnaba hala dhaafin. Waan idin soo dhaweynaya 100%. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Reer xijaabkan sibiba igu yara dhigsan yahay maystiraada, waad moodaaba inuu yaa xadkiisii inuu kasoo gudbay, waad moodaa xadkiisii aan ugu talagalay inuu kasoo gudbay, mise anaa mooday waa ku taagan yahay marmarni xadkii? Haa, waa ku taagan yahay. Horta waxaan doonayaa in yar inaan falaaqeeyo arrinta ku dhacday Axmed Khayr, ama saa u taqaanaan Axmed Biif, hooyadii oo videoya laga soo duubay. Videogii dambe laga soo duubayna aa wada arkayseen, wada daawanayseen, kii horena waa daawanayseen. Axmed Khayr uu runtii aad iyo aad u ilmeeyey oo aan la ilmeynay wadaadka xajka jooga, mataqaanaa shaqaysanaya, khayrka shaqaysanaya, in lagaga ilmeysiiyey. Runtii dhammaanteenba aan la wada ilmeynay oo aynu aad iyo aad uga xanaaqnay. Hooyadii oo dadkii ay la joogtay, ama ha noqdaan walaalaheed ama ha noqdaan ilmaadiradeed ama ha noqdaan odaygay u dhaxday, yacni ay use garaynayaan oo ay doonayaan inay ku dawarsadaan, bridge ay u marayaan magaca mataqaanaa ninka fanaanka ahaan jiray, iminkana wadaadka ah, hooyadii ayaa saan u silicsanayso arko nacaawi oo guriga u dhisay, waxyaaba caynkaas oo kalea lagu dawarsanayay runtii. Which is maxay tahay ujeedada dhanba ay ahayd in islaanta lagu dawarsado oo dadku ay intay soori dareemaan ama dad fara badan oo xanash fara badan oo haya wadaadka laftigiisa inay ku yaacaan oo ay lacag u diraan oo ay caawiyaan ayay rabeen, laakiinse arrintiisaa way noqon weyday. Dadkii saa ku ogtihiinba badankoodii waa la wada xidhxidhay oo dee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xidhxidhay runtii, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu shaqo aad iyo aad u fiican oo waafiya uu ka qabtay. Odaygii ku dawarsanayay hooyada ee dhibaatada faraha badan la ku hayay, abusayena, waa la xidhay laftigiisii ayaa isagana waxaan leeyahay jeelka inaga haya waa ibtilo waxweeyaan weyn oo mataqaanaa dhib iyo mushkiladuna halkaa lasoo fadhiistay. Mar haddii inta isagoo weyn oo intaa leeg mada mataqaanaaye uu balwad iyo qaad iyo sigaar intaa ku gaadho uu ku gaboobay, ibtilo unbu mataqaanaaye iminka wixii kasii dambeeyana uu soo wadaa. Marka jeelka ku haya ayaan idin leeyahay. Hooyada Soomaaliyeed dhibaatadan waxay ku dhacdaa hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed bay ku dhacdaa dhibaatadan. Haddaba iminka socodkaygu ma arrintii way soo gabagabowday. Odaygii yaraa ee dhibaatada waday waa la xidhay, ninkii hooyada walaalkeeda abtiga ahaa waa la xidhay, dhammaantoodba wixii dhibaatada waday o dhan waa la wada xidhxidhay. Gudna waxaan leeyahay ku haya jeelka oo saa ha u xidhnaadaan, dhammaantoodba ha xidhnaadaan, mid yaan laga soo daynin. Odagan yaree dhibaatada iyo mushkiladda la gaboobayna dunyada rabshadan buu ku waday naga hayaan leeyahay. Odayaal kaloo fara badan caynkaasoo kale oo jooga meelahaasoo dadka dhibaateeya oo yacni mushkilad iyo rabshad un weligood yaaloood la gaboobayn ha xirxiraan leeyahay dhammaantood. Horta Soomaaliya hadday rabto inay hagaagto oo salka dhulka dhigto, waa inay odayaashaasoo dhan maaragtay waa in la dhameeyaa, ama jeelku ururiya ama laaya, meesha doontaan geeya. Horta odayaasha waa in la dhameeyaa. Mushkilad haddaad tirahdid yaa wada Soomaali, farta waxay u taagantahay oday Soomaaliyeed bay u taagantahay. Mushkiladoo dhan oday Soomaaliyeed baa wada. Marka odayaashaasoo dhan waxaan leeyahay inaga xidhxidha haddaan doonayno inaan hagaagno oo degno. Taasi waa yacni taladii aan usoo gudbinayay maamuladoo dhan, maamul kasta ama maamul kastoo ahaada waxaan usoo gudbinaya inta odayga kugu xeeran inaad xidhxidhid, inaad jiilka ku gurtid, si kastay ahaato inaad odayaasha dadka weydaarisid. Oday dambe meel soo fadhiya coofla oo talinaya in la arko ma fiicna. Waa haddaad doonaysaan ayahiina inaad salka dhulka dhigtaan oo degtaan oo hagaagtaan ayaan idinkula talinaya odayaasha qabaabta. Taas waa taa. Okay, the main messagekan doonaya inaan gudbiya waxay tahay hooyada, hooyo Soomaaliyeed oo kasta dhibaatadan way soo martaa, similar way ku dhacdaa. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed markuu nin guursado maskaxda ayuu ka qabsadaa. Dumarka Soomaaliyeed waa masaakiin, maskaxda ayuu ka qabsadaa, wuu abuse gareeyaa, wuu ku shaqaystaa, waxaan anigu doonaya samee buu yiraahdaa. Yacni waxay isaga noqotaan la hayste, la haysto oo madaxa laga haysto ayay isaga noqdaan dumarka Soomaaliyeed intooda faraha badan leh. Hooyadana waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyed, hooyo ka mid ah oo dee odaygaa yaree aad aragtid uu maskaxda intuu ka qabsaday dee wuxuu doonayay uu ka gaadhay, wuxuu doonay uu ku sameynay ayay ka mid tahay runtii. Waadna aragtaa dayaca iyo darxumada korkeeda ka muuqda, waa u jeedaan marka kamarada lagu hayo, wallaahi aad iyo aad baad u naxaysaa. Waxaasoo dhan de waxa ugu wacan isagaa ugu wacan. Hadduu damiir leeyahay, inuu wax isku falayo, inuu xishoonayo, inuu yaxyax xishoodo uu leeyahay, gabadhiisii uu qabay intaasoo ciyaal u dhashay, yacni intuu kamarad soo taago ma yirahdeen naga duuba waan ku dawarsanaa, ma yirahdeen. Runtii waa kaalib weeyaan, kaadib weeyaan, odaygaas kaadib weeyaan, saqajaanimu la gaboobo la weynaaday daaye. Horta kaa weliba jeelka intaa ka daba tagtaan bureeyo dilaan idinku odhanaya, jeelka ha ku daynina, dila, jeelka ku bureeyo, iska daayo oday weyne, waxaan dilina, iska daayo. Kaas waa kaa. Dumar fara badan ayaa situationka ku dhacaa oo rag markay niman guursadaan ama second marriage ay ku dhacaan ay niman guursadaan, sidan loo abuse gareeyaa, maskaxda looga qabsada. Ma fahantay? Waxaan garanayaa dumar, iska badaa waddankii, qurbahan aanu joogno, dumar baan garanayaa nin markay guursadeen ay kala tageen, ninkii kale markay guursadeen maskaxda waxaa kaga dhacay addoonsiba maskaxda kaga dhacay. Wallaahi, wallaahi jaayito saasaan isu taagna. Ma fahantay? Waxaan garanayaa dumar inta la guursaday, markuu ninka guursaday Maskaxda addoonsintu kaga dhacay, carruurteedii hore lagu yirina ma eegi kartid, ma daryeeli kartid, wax ma siin kartid, lama qosli kartid, ubadkeedii ay ubadkeedii ku jahaaday. Waxaan garanayaa dumar fara badanoo nin kale markuu guursaday ubadkeedii laftigood dhammaantoodba intay xaabisay, yacni intay xaabisay gaadhi siiso iyo dabadooda intay saartay waddankii ka rogta, tiri, "Iga haya, nin baa guursaday." Waayo ninkii baan arki karayn, ma arki karayo meel ilmo marmarayo, ma arki karayo, wuu ku diiqayaa. Ilmo guri dhex marayo ma arkayo, wuu ku diiqayaa. Marka mushkiladan waxa weeyaan dumar aad iyo aad u fara badan ayay ku dhacdaa markay second marriageka ay ku dhacaan. Axmed Biif hooyadiina saan u arka waxa weeyaan dee guurkii hore Axmed Biif aabihii markay kasoo tagtay ay odaygan guursatay, waana second marriage. Rag fara badan ba waxay aaminsan yihiin maskaxdooda ku qufulan gabadh lasoo furay haddaad guursatid wax kasta waad ka yeeli kartaa, waad gumaysan kartaa, yacni waad bakti wasi kartaa, yacni markasta guurkii hore kasoo dumay baad xasuusin kartaa, ayadu wayse ogtahay mar labaad furitaan diyaar uma aha. Yacni waxyaabo fara badan bay markooda ugu horreysa maskaxdooda kusoo qufulan. Ayada oo maskaxdii waxaasi ay ugu qufulan tahay ayay yacni gabadhii doonanaya. Marka ninka haddaad waxaad aragtay imanka faraha badan, inta faraha badan le waxaad arkaysaa nimanka Soomaaliyeed badankooda intooda faraha badan isay badan yihiin waxay ku leeyihiin, "Waxaanu raadinaynaa gabadh lasoo furay baanu raadinaynaa." Do you know why ay u raadinayaan gabadh lasoo furay? Because waxay qabaan oo maskaxda uga buuxda ugu jirtaa gabadh lasoo furay inay humble tahay, inaad wax kasta ka gaari kartid, inay guurkii hore kasoo jabay ay warwar ka qabto oo halkan yacni ay saa u warhanayso, wax kasta yacni inaad ka gaari kartid ayay aaminsan yihiin intooda faraha badan leh. That's why bay inta 24-ka saac waxay u baadigoobayaan gabadh lasoo furay ay baadigoobayaan. Waase ku leeyihiin, maxay tahay, aan yacni aan ku biyo biyeysto. Maxaad biyo biyeysan? Aad iga biyo biyeysan. Maskaxdooda waxa uga buuxdaa gabadha haddii lasoo furay oo guur hore uu kasoo dumay waa give up, yacni wax kasta give up bay ka tahay, adigun baysaa kuu caabudaysaayo ay ku hoos fadhiisanaysaa ayaa maskaxdooda ka dhaadhacsan. Ma fahanta? Dumar aad iyo aad u fara badanna maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan guurka horeba hadduu kaa soo dumay oo aad yacni aad mataqaana.